Tiri xaajigey habeenadan jikili jikili miila dheelaay, waa iga caajisay, waa inacay. Hooy urto, xaajiga ma ku nicine, nafaqa daraa heeso. Ma u sameysa alaabtan xaajiga? Malabax oo jikin iyo jiis dhexda laga geliya waa abaaheele. Labada geesna waxaan ku dhahay biyaan ka marinoy, asaasa isku qabahe. Kadibna waxaan magacaa asaa cabaay, magaciisna adaa cabay abaaheele. Waa kan xaajiga aan ku dhaha cashada waa qancisa, waa leeshumiye abaaheele. Cashada markay cajibisa aan ku dhaha, wuxuu isdhaha marle cashada ma dhameysaa, jikili jikili aa dheeshide, waa dharar ahaan ku dhaha abaaheele. Waa kana afkaa leegeli hooya.
Nuucan oo kale waa in laga hortago. Nuucan oo kale haddaan laga hortagin, waxay fasahaad iyo faksi iyo xumaan u horseedayaan jiilka dambe ee dhalan doona oo soo socdo, ee waxay u horseedayaan wax walboo xumaan ah inay caadeystaan, wax walboo laga xishoodo inay yacni ka dhigtaan wax lagu shoobo oo iska caadi ah oo lagu faano inay ka dhigtaan ay u horseedayaan. Nuucan oo kale waa in laga hortago. Sida loogu hortagi karo waa in looga hortagaa.
Urto, adna saan u sameey xaajiga aan ku dhaha, naa kale makaa raacayaan ku dhaha, adilow kugu mashquula abaaheele. Kadibna waxaan ku dhaha cashada kadibna xaajiga jikili jikili askula dheelaa. Hooy urto, maxay tiri? Xaajigee subax kashoo quraac arigiis u sameey. Waxaan ku dhahay 11 saac kac, xaajiga intaas jeefa guriga qurxi, uumi quraacda u sameey. Maxaa
Waayo, subxaan Allah, dumarka qaarkood intay xishoodka ka tageen, naag weyn oo 40-ka kor u dhaaftay markay wiil yar 19 jir ama 20 jir hesho, waxay isku malaynaysaaba dhoocil 17 jir ama dhoocil 15 jir ah, oo yacni waxyaabaha qaar xataa dhoocilaha 15 jirka iyo dhoocilaha 17 jirka iyo ee ka xishoodaan ee shaaracyada saan ugu sameynaya jikili jikili iyo jukulaato jukulaato iyo halee shushumiye iyo haleysku dhegdhege iyo waa wixii laga xishoon. Adduunyay ninka joogo aragti ku laaban horeyaa loo dhahay. Soomaali haddaa ka dhalatay, waxaa arkaysaa maalin waxaa la yaabtid, maalin waxaa ku oysid, maalin waxaa ku qoshishid, maalinba weji nuucay leedahay Soomaali dhexdeeda. So dumarka xishoonaya adduunku way ka dhamaadeen. Waxyaabo badan oo waxaa jira laga yaaqyaaqsado, laga xishoodo, oo yacni dadka lala hor imaanin. Laakiin hadda waxa waaye wax walba i arag, i arag, i arag ay taagan tahay. I arag, i aragteeda waxaa ku xigto iqari, iqari. Ninka naag kaama racaayo, abaaheele, xaajiga naag kaama racaayo, saan camal u sameey. Saan camal haddaa sameynaysa, dadka lalama hor imaado, shaaracyada lalama soo istaago. Maanta shaaraca hortiisa waxaa ku leedahay jikili jikili iyo jukulaato jukulaato iyo aa ku leedahay. Birina shaaracaa noogu soo oynay. Biri waxaa dhihi doontaa cunugii woo iqayaanay, haa, laqdaboo igu watay. Cunugan biri hadduu kaa tago, asi kuma qiyaanin, adigaa khiyaanoole ah oo naftaada khiyaantay. Laainahow cunugan biri ficiisa, cunugan ficiisa jidkay weli taagan tahay, weli jidkay u taagan tahay, ficiisa isma helin. Marka ficiisa iyo gayaankiisa iyo qofta u qalmay uu helo, sida kuwa hore kaaga tageen ay kaaga tegayaan. Wan macal digsigiisa oo diyaarsan inaa ahaatid adigaa xur u ah, shakhsiyaadaada ku gaarka ah waaye. Laakiin inaad dadka hortiisa la hortimaadid waxaan wax laga fiican yahay. 2023-ka wuxuuna baray waxaa ka weyn wuxuuna baday adduunka sidaa u joogna. Waxaa noo dhibnaay abaaheeley urto Maariya oo wiilkii yaraa la jilaayay filimaanta inay guursatay. Qof walba bini aadamku wuxuu leeyahay istikhyaar, xur waaye. Qof walba noloshiisa asigaa xur u ah, meesha u roon iyo meesha u xun asigaa kala yaqaano. Qof walba meesha farxadiisa ku jirto oo dantiisa ah asigaa qofka kale ka og. Si walba ee tahay, tii ugu darneed maantay taagan tahay. Habarta waxay tiraahda: "Abaaheeley urto, ninkaaga jikili jikili ma kula sameeyaa? Ninkaaga madaxa ma kaa shumiyaa? Albaabka markuu kusoo galo ma ka hortagtaa? Madaxa ma kaa shumiyaa? Madaxa ma kaa dhunkadaa? Cunto fiican ma u karisaa?" Waxay tiraahdaba, binihaaya waxay soo xareysatay cunugii yaraa ee Fahad ahaa ee hooyanimada filinka ku jilaysay inay hooyo u tahay. Bil akhiiran way soo xareysatay. Inay soo xareysato horta ayadaa xur u ah, taas nolosheed ayadaa xur u ah, qof shaqo kumala. Naag weyn oo cunug yar guursatay, cunug yar soo xareysatay, ayada uma horeyso, ayadana uma dambeyso. Horteed aan naago da ah ilmo yaryare soo xareysteen, ha soo xareystaana ma xumee.
Ayada waxayba ku dartayba dadka hortiisa jikili jikiligi ee wax weyn noogu dhigaysa, jikili jikiligi inay dadka hortiisa ku sameyso wax yar ah ugu harsan, wax yar oo waxba ahayn, maadaamay dadka hortiisa waxaan afka soo qaban karin, indhahana arki karin ee ku sameynaysa afaarahan aa aragteen. Xishoodkii, sariigii, iimaankii meeshuu ka aaday? Kaale aday iska sheeg. Dumarka xishoonayay adduunka way ka dhammaadeen binihaaya. Haddana waxay taagan tahay ninkaaga haddaa caloosha u buuxisid, maxaa la dhahaya, haddaa sariirta u qurxisid, haddii aa yacni sariirta u carfisid, naag kale kaama raacayo. Bilaa caleg, muxuu naag kale kaaga raaci waaye? Nin haddii la ceshan karo, kuwii horay kusoo mareen aawo ceshan lahayd. Abaaheeley urta, kuwii hore kusoo mareen aawo ceshan lahayd, aa celin weysay. Cunugan yar oo ficiisa weli jidka ee u taagan tahay ee weli ishelin, bilaa caleega beri oo kaa racaa. Beri gabar yar oo ficiisa oo qurux badan oo la aadan oo u qalmato uu kaa racaa. Bacdeen beri markuu gabar yar ka raco ee waxay soo dhihi rabtaa: "Cunugii anaa boorka ka jafay, asoo gaajeysan anaa soo xareystay, asoo waxba haysanin anaa nafteyda iyo maalkayga iyo, maxaa la dhahaa, gurigayga u huray, haddana wuu igu jisaaray. Nin bini aadan faa'iido ma leh," ee soo dhihi rabtaa. Khiyaanoolo waxaa la dhahay naftiisoo khiyaana. Adigoo heli kartid nin yacni aa is aadan tihiin, adigoo heli kartid nin kuu qalmo oo ku naasibo oo markii lagugu arko lisdhahaayo "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ilahay, ninkan wuu u qalmaa qofkeeda haddee heshay," adigoo lagu dhihi karo, inaa cunug yariis, yacni cunug yar, bilaa caleyk, inaad soo xareysatid oo weli korsiismo u dhiman tahay aad tiray, yacni korsiismo inay kuu dhiman tahay waa ogahay, inta kuu dhiman korsiismo anaa ku korsanaayo, yaa anaa ku korsanaayo, jikili jikiligana ila sameey, yaa wax walba diyaar. Yacni mar haddii aad tiray, yacni wan macal digsigiisa ahay, iqalo ee ikarso, yaa kharash la-aan haddii aad tiray, yacni wuu kusoo galayaa intuu kaaga baxaayo, intuu boorka ka jafmaayo, intuu ka dhiigeysanayo. Korsiismada intuu u dhiman agtaada ha ku kor. Waxa keliya aa rabtid jikili jikili waayo, ilaan mustaqbal kale aa cunugan usoo xareysatay ma lahan. Gabdhaha wixii aa wacdigelisid oo gabdhaha ku dhaga hadashid oo tiraadid "Heblaayo, abaaheelay urto, ninka wuu kaa tagaa, quraac uma diyaarinaysid, nin oo korkaagaa lagu kor quwaystay, korkaagaa lagu kor labistay, waa jiiftaa le, areebaa tahay," waxaad tiraahdidbo, adduunkan weyn, adduunkan weyn oo hal qaarad noqday, ma waxaa ka weysay hal nin oo kuu qalmo, hal nin oo yacni marka lagugu arko leesleeyahay "Allah ilahay, ninkan iyo naagtan waa isku qalmaa, qofkeeda waa kan, Ilaahay ha isku dhaqo," la dhaho? Maa waaysay? Xishoodkii, sariigii, iimaankii wuxuu ku dambeeyaa adiga daawanayo qoftan weyn aa aragtiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal daawada haddii aa aragtid qoftan, naagtan abaaheeley urto Maariyo, cunugan ee baalka gashatay, haddii aa isla aragtid oo fiirisid, maxay kula tahay? Cunug yar oo muluq ah oo hooyadiisa baalka ku hayso oo uu eg yahay. Nin maanta u qalmo oo yacni ninkeeda waa lees dhahaya xataa ma ahan. Markaasee naagaha horta wixii kawaalaya oo hooska kawaalaya aa la yaab leh. Kadib biri waxay leedahay "Wuu iga tegay, wuu igu jisaaray, anaa boorka ka jafay, anaa saas yeelay," ee dhihi doontaa. Bal daabo, bal ila daabo qoftan iyo cunugan. Markaa isku fiirisid, aad si fiican u fiirisid, maxaa umalaynaya? Cunug yar hooyadiis baalka ku hayso. Tabartii maxay samaynaysaa? Sariig la-aanteeda, xishood la-aanteeda, dadka hortiisa, kaamirada horteed ay ku shushuminaya, waxaan ay dadka hortiisa ku sameynaya. Kadib way ku leedahay ninka haddaa calooshiisa aa u buuxisid, cashada intuu cunayo ma sugi karo. Waxaa u sameeyey dijaaj iyo jubnaa ku daray, saan camal ma u samaysaa, biyaa mariyey. Mal wax biyo la mariyey nafaqa moo leeyahay? Mal waxa walba waxaa la mariyaa jubna zaa'ilaa jiro, waxaa jiro yacni gishtaa jiro, waxaa jiro kareemaad la mariyaa jiro oo nafaqo leh. Haddii intaas aadan aqoonin, xataa caanaa la qasaa aa la mariyaa. Ilaahay kuuma darnaaday, xataa bur yar sida fooliyadoo kaleentaa loo mariyaa. Laakiin waxay taagan tahay cunugan korsiismada inta u dhiman anaa korsanaayo, jikili jikiligana waxaa waaye wuu ila ciyaaraa, inta oo rabta uu keliya waa jikili jikiligaas. Salaama qowla birabiraxiim. Dumarka xishoonayay oo yacni istaxyada lahaa.
Adduunkan way ka dhammaadeen. Inkastoo horteeda naago badan, yacni wiilal yar yar soo guursadeen, laakiin waxaan ay ayada sameynaysa iyo waxaan ay ayada ku hadlayso kale kuwa ku hadla ma ahayn. Kuwa waxay ahaayeen yacni cunugaas yar guursaday guriga ku haysto, ma ahayn kuwo dadka la hor yimaado, kuwo jikili jikili iyo jakale jakale iyo jako jako iyo dadka hortiisa ku hor sameeya ma ahayn. Waxay ahaayeen dad wixii sameynayaan u dadban tahay, shaaraca lama taagneen. Abaaheeley urto beriyay soo oyn doontaa.